Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta fiidooga shalay aan soo dhigay oo uga hadlayay sababta aan u maqanahay, sababta horta aan yani fiidooga ugu talagala waxay ahayd anigoon saaxiibo aan lahayn oo saaxiibo ii yimaado ana aan u tago. Dad waxaa jira, waa ogtihiin, isdaba socdo oo maantoon is ag fadhiyo, isla qadeeyo, ama gurigaas laga qadeeyo ama gurigaan laga qadeeyo, maanta oo dhan yacni la wada sheekeysanayo. Marka noocaas aniga ma jecli. Bedelka saaxiibtinimadaas aniga waxaan ka dhigtay wuxuu yahay YouTube-ka. Marka waxaan idin fahamsiinayay anigoo YouTube-ka meesha keliya aan ku nasta ah, haddana intaasoo muddo aan ka maqnaay, wixii iga maqnaysiiyey waa idin sheegay, yacni in ay tahay xagga culeyska shaqada iyo xag aan ka cabsanayo YouTube-ka, labadaba oo isku kay kaashaday. Muhiimadaas aan idin fahamsiinayay. Anoo jecel YouTube oo asxaab aan ku leeyahay, asxaab kalentan aan lahayn, waa dad dibadaha ku maqan ma ahane, saas ay tahay intaas aan ka maqnaay wixii igu kalifay ayaan ka waday, wax yar ma aha. Teeda kale, asxaabta YouTube-ka, shalay qisadii aan nafteeda uga hadlayo aan idiin soo duubay, commentigu ka xiran yahay. Commentiga mar alle markaan furo waa laga sii xiraa, waa furaya, waa laga sii xirayaa. Sababtani xaggayga ma aha, waa xagga YouTube-ka. YouTube-ka iga haystay. Marka intii comment iisoo qortay, mararka qaarkood aan soo furo oo laba qof ama hal qof iisoo qorto oo aan aqriyo, isla markii waa la iga sii xiraya. Marka intii isoo siisay talo, dhiirigelin, waano, waa ku mahadsantihiin. Intii qalbi iiga soo duceysan waxaa idin leeyahay jazaakum Allah alf kheer. Maantana waxaan noo wadaa qiso maqnaasho badan kadib qisadeydii ugu horreysay. Qisadan waa wiil sideed gabdhood ay la dhashteen. Marka gabaray, haddii aad guursanaysid wiil iyo gabdho badan la dhashteen, waa inaad foojignaatid. Ama wiilkaba xataa hadduu yahay hal wiil oo keligiis famil ay ka qabaan, waxaa waaye dhibaatooyin badan ayaa la kulmaysaa. Qisaas ayaa noo wadaa maanta. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Fadlan subscribe iyo saar videoga, like qurux badan iyo saar, iina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wiilkan wuxuu la dhashtay, qisadiisa ammaanta noo wado, oo guurkiisa, adduunyadiisa iyo asxaabtiisa iyo yacni familkiisa uu ka samaysan waayo, ama asxaab ama guur yacni naajix ah uu ka samaysan waayo, waxay ahaayeen walaalihiis iyo hooyadiis oo aad iyo aad u jeclaayeen, qof kale in ay la wadaagtayna aan ogolayn. Wiilkan marka waxaa la dhashtay sideed gabdhood. Hooyadiis iyo gabdhaha la dhashtay waxay u ahay yacni wiil aad iyo aad loo jecel yahay oo la koolkooliyo, inkastoo nin weyn uu ahay, gabdhaha xataa inta badan markaas uu ka weynayo. Aabihii soo jecel, hooyadii soo jecel, gabdhihii oo jecel, laakiin qiirada iyo maseerka waxay ahayd gabdhaha iyo hooyada. Almuhiim, wiilkan markuu xataa saaxiibadiis yimaadiin, hooyada ma ogolo in loo yimaado, xataa ma ogolo inuu saaxiibadiis uu raaco. Waxaa jira wiil ay saaxiibo ahaayeen, aada iskugu dhawaayeen. Markuu guriga yimaado asagoo saaxiibkiis raadinaya, hooyada waxay leedahay ama si fiican uma salaamayso, wejina ma siinayso. Kadibna waxay gabdhaheeda ku leedahay: "Wiilkan waaba nacay, hadduu yimaado wiilkayga ay israacaan dib uma soo laabanayo balaayadan." Xataa haddii ay baabuur yacni buuq badan iyo baabuuro iyo iscaaf ay magaalada ka maqasho, waxay is leedahay wiilkaagii amuu shil galay amuu waxaleeyey. Uma maleyso caalamkan ummad kale in ay ku nooshahay. Qofka ugu horey uu ka fikirayso waxa waaye wiilkeeda. Wiilkan marka wuu shaqaystaa, waa wiil weyn oo hadda weynaaday oo 35 jir ah. Waa wiil hooyadiis u roon, gabdhaha la dhashtay u roon, magaalada meeshay rabaan geeyo, waxay rabaan usoo gado, qarashka u shaqaysto oo dhan ayaga ku bixiyo, oo aada iyo aada hooyadiis iyo walaalihiisba baari u ah. Wiilkan marka gabar alle iyo gabartii loo doono ama loo soo arkado wiilkan in lagu daro, maadaama nin weyn uu yahay, guur uu gaaray, hooyadiis iyo walaalihiis waxay u yeelayeen cilad: intay laadahay, way dheer tahay, way gaaban tahay, way buuran tahay, caato waaye, yacni cilada u yeelayaan. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah cidriskooda waxaa usoo martiyay gabar qurux badan, Ilaahay qurux u dhameeyey. Gabadhii ayaa waxaa soo arkeen gabdhihii wiilka la dhashtay. Hooyadooda u sheegeen, waxay dhaheen: "Hooyo, ciddaas ree hebel gabar qurux badana u joogto, walaalkeen ayaan usoo caashaqnay." Hooyadii hafay dhahday, ciddii oo tagtay waxay dhahday: "Gabadhan martida idiin ah waxaan u rabaa wiilkayga."
Ciddii marka waxay dhaheen gabadha hadda martiya noo tahay, siyaaray noogu timid. Gabadha markay baxdo familkeeda u noqoto ka doonta haddaa rabtiin. Ciddeedii ka doonteen, gabadhii waa lasoo siiyey, si wanaagsan uga doonteen, yacni cid gabar loo diidi karaa ma ahayn. Gabadhii aa lasoo siiyey, waa la guursaday. Gabadhii waxaa lasoo dejiyey guriga familka ay deganaayeen, wuxuu ahay dabaq, qaybta kor ayaa la dejiyey. Gabdhaha wiilka la dhashtayne sideed ayay ahaayeen, lix ayaa guursatay, labo kaliya ayaa guriga joogtay. Marka wiilkan aroos cusub waaye, xaaskiisoo xiiseynaa, inta badan gurigiisa qaybtiisa kor ku maqan yahay. Markii ay soo degaan way isla soo degaan, kor way isla aadaan. Markay hooyada agteeda joogaan way is ag fadhiyaan. Jikada marka ay gasho wuxuu jecel yahay inuu saacido, inuu u sheekeeyo, inuu la socdo. Hooyada marka waxay leedahay, war nacaskan nacasnimo kuguma ogeyne, maxaa ku daba dhigay naagta? Maxaa naag naag la tahay? Maxaa ku geliyay jikada? Inaa kasii daba ordaysidoo kor a usii raacaysid, inaa hoos usoo degaysiin, maxaa cagta cagta ugu saaree? Naag arag maa tahay? Xataa xaaskiisii oo maqlayso ee wiilkeedii canaananaya ee bahdilay. Wiilkuu iska sabray, xaaskii way iska sabartay, wax badan ay u safraayeen. Marka isaga hooyadii oo saas maseer u haayo, maseerka uu ku dhashtay, waxaa timid walaashiis oo la qabo. Waxay dhahday, hooyo, walaalkay muxuu noqday? Ahbaluu noqday. Haye, walaalkay magaalada uu xaaskiisa habeen walba wareejiyaa, waa aroos cusub, dambi muuley, maqaayadaha ugu qaalisan uu habeen walba fadhiyaa, wuu soo wareejiyaa, waqtiga dhan iiduu geliyaa, anaga dhan wuuna oloobay, iiduu kaliyu arkaa, saan waaye, kan waaye. Hooyadii awalba cabeysneed ay kusii cabeysay. Hooyadii marka gabadhii way sii nacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo gurigoodii fafadhiyo, hooyadii iyo gabdhihii iyo gabadhii wiilkoodii qabay oo sheekeysanayo oo ummad islaameed la xamanayo oo saas dadka laga dhigayo, ee waxay dhahday, dadka dambigooda ha guranina ee iska dhaafa, ma fiicno dadka in laga hadlo. Dabcan dadka marka la xamanayo dad run laga sheegayo ma dad been laga sheegayo oo dambi qoorta loo gelinayo. Waxay dhahday, waxaas aa ka sheegaysiin waxaa laga yaabaa inaysan ahayn wax jiro. Hooyadii marka waa soo booday, naayaa daanyeer yahay, adigoo daanyeer ah oo wax uray ah oo waxaa tahay aysan jirin oo doqon doqon dhashay ah, ma aniga iwaaninaysid? Adi af carabi ku caysay, qisada waa af carabi. Ima waani kartid, imana sheegi kartid, aniga mana qaldani, adigaana qaldan, adigaana af dheer, adigaan ixtiraam lahayn, adigaan akhlaaq lagu soo barin. Gabadhi way iska aamustay, waa la caayi, way iska aamustay. Awalaa ciil loo qabay, maxaa ka hadal siinayo? Ninkeedii yaa yimid, ninkeedii albaabka kasoo furtay, qaybtiisa kor uu aada ugu daalinaa, shaqu ka yimid, horey isku raaceen, xoogaa kor kusoo maqnaayeen. Wiilkiyaa soo degay, hooyadiyaa sinaha soo qabsatay. Haye, maxay ku dhahday xaaskaaga? Waa leecay may ku tiri? Hooyadaa way cays may ku tiri? Hooyada xayawaana i tiri may ku dhahday? Doqonaataa may dhahday? Haa hooyoy, waxba iima sheegin waayo xaaskayga inaa lagu qayliyay, inaa isdagaasheen, inaa caysay, anigu waxa ii sheegtay ma jirto. Haa, saasaan ka rabaa. Haddii wax isku sheegi lahayd maanta way ka shalaay lahayd. Waxay dhihi lahayd haddii wiilkan ay u sheegi lahayd maanta wixii dhacay waa igu kaa soo dirtaa. Waxay rabtaa haddana wiilka inay ka dhigto in lasoo diro oo hooyadaa bax lasoo dagaal, hooyadaa maanta saas i dhahday, inay warka inay gedisay rabtaa. Laakiin ilaa amarkiis gabadhan ma aysan dacweynin, waa iska aamustay, Ilaahay ku daysay. Iyadoo heerkaas ay marayso haddana waxaa iskhilaafay gabdhihii la dhashtay gabar ka mid ah. Gabadhii marka xaaska ahayd waxay dhahday, haddaanan xushmayneynin ninkayga hebel, maanta waxa igu samaysay kuguma sabri lahayn. Habartiyaa soo booday, maxay sugay? Waxay dhahday, maxay tahay xushmada aad sheegaysa? Annaga adaga ku xushmeyno, aniga adaga ku qadarino, adiga muxuu ahay 2 sano, 2 sano lasii qabaa gabadha iyo xoogaa meeshaan joogtid, wiilkeena ilma uma aadan dhalin, waxaa tahay ma lahan adiga. Aniga maba rabo horta inaa wiilkayga ilmo u dhashid, inaa wiilkayga ilmo dhabta u saartid maba rabo, inuu Ilaahay ilmo kaa siiyo ma rabo. Habaaray gashay, Ilaahay oolaad ha kala siinin, Ilaahay tan gurigayga iga bixi. Gabadhi waxay u gashay habaar iyo caay iyo aflagaado. Waana waxaan iskhilaafay gabadheeda iyo gabadha sadohda ay u tahay. Gabadhan waxay tiri, haddaanan xushmaynayn ninkayga maanta, waxaa waaye waxaa samaysaa kula samey lahay. Intaasoo keliya aa gabadha loo caayay, aa loo habaaray, aan la dhahay inaan wiilkayga kaa furo waa adiga munaasib ma nagu tihid.
Hooyadii iyadoo dhaaranayso oo dhahaysa tan waa in la furo, waa inaan ka furo, tan faa'iido mal, iyadoo dhahayso dhaaranayso, gabadheedii gabar ka mid ah waxay dhahday, sheekada furo hadday tahay hooy, aniga ii day, aniga ii dhaafay dhahday, saa u kala furay aniga aqaaneen. Gabadh way baxday, gabdhaha la qabay ka mid ahayd. Labada gabdhood ay isdagaaleenba waa gabdhaha tan ay isdagaaleen iyo midaanbo oo dhahaysa aniga ii dhaaf, waa gabdhaha la qabo, gabdhaha guriga jooga ma ahan. Waxay soo gaday kaniiniga uurka layskaga ilaaliyo. Markay soo gaday, iyada iyo waxaa u tashtay mid kale. Markay u tashteen waxay dhahday, iga wad jikada geey. Waxaa dhahdaa isaacid, jikada igu saacid, soo bax. Jikada markaa u wadatidne waxaan rabaa boorsada inaan daawada u geliyo. Marka gabadhan markay gurigeeda qaybta kore ka imaaneyso, aroosad cusub waaye, boorsada yaray wadataa, ee waxay u baahataa ugu jiro telefoonkeeda, haddii saabuun ay u baahato kale, yacni haddii rabto hoosay ku dahdaa marmar, saabuunteeda, cadaygeeda iyo telefoonkeeda iyo waxay u baahatay indhakuusheeda iyo waxeeda boorso yaray ku wadataa. Marka boorsadii ayay u gelisay, boorsadii ayay waxay u gelisay kaniinigii uurka lagu celinayay oo dhowr xabana ay ka maqan tahay. Waxaa yimid walaalkeed oo xaaskan qabay. Walaalkeeda waxay dhahday, aboowow, walaalkay macaanow, maanta sheekan kaalayaa, soo bax, sheeka naxtin lahan kuu hayaa. Way wadata walaalkeed, waxay la gashay qolka. Aboow, ani waa kaanaxaa, nin maskiinaad tahay, nin wanaagsanaad tahay, adduunyo war uma haysid. Gabadhan waxa waaye khayaanay kugula joogtaa, waxa waaye naagta inay ilmo kuu dhasho ma rabto. Maanta waxaan rabay boorsadeeda inaan kasoo baxsado indhakuul, dadaa noo imaanayay, indhakuushi anigoo raadinayana waxaan ku arkay, maadaama aniga aan ahay hooyo wax dhashay oo reer soo dhaqatay oo daawooyinka kala taqaano, waxaan ku arkay kaniiniga ilmaha lagu celiyo. Waa kaniiniga maadaama ay kala taqaan, waxay ka wadaa waa kaniini ani aan soo cuno aan aqaano, waa kaniiniga ilmaha lagu celiyo, uurka lagu ilaaliyo. Aan waxaan ku arkay boorsadeeda. Naagtan faa'iido ma lahan, naagtan qayaanay kugula joogtaa, lugooyay kugula joogtaa. Waxaa soo gashay walaasheed tii kale oo qisadan socota dhammaystirayso. Jikadan intay uga soo tagtay ay dhahda howshaan iisii dhammaystir, calashaan si loo mashquuliyo, oo qolkii ay ugu soo gashay walaasheed iyo walaalkeed, oo walaasheed ninkii ay gabadha ku dirayso ay leedahay, kaniinigaanaan ku arkay, kaniinigaanay cuntaa, aniga waa aqaanaa kaniinigan, maraa cuni jiray, kaniiniga ilmaha lagu celiyo waaye. Intii markay dhageysatay waxay dhahday, intaas kaliya miyaa? Gabadhan waxaan aqaanaa gabar ilma adeer yihiin. Gabadh ilma adeerta ay yihiin waxay dhageysanaysay iyada oo dhahayso, ninkan aniga ma rabo, ninkan aniga ma jecli, wax jecel uma qabo. Nin kale intay shukaansanaysay, ninka kale intay uga sheekeynaysay inaysan ninkan jeclayn, waxayna dhahaysay, ninkan waa iska soo furayaa, ma rabo inaan mustaqbal la qaybsado, ma rabo inaan ilmo u dhalo, ma rabo inuu ilmahayga aabahood noqdo, waxaan rabaa ilmahayga inaan adiga ku dhalaan rabaa. Ninay la sheekeysanaysay, nin ayay shukaansanaysay, waxayna dhahaysay, ninkan ilmihiisa aniga ma rabo. Wallaahi wiilka horta uu isku naxay, wuu orday markuu warkii dhageystay oo labadoo gabdhood oo la dhashtay midba hadal weyn ay u sheegtay. Boorsadeeda marka gabadha waxay dhahday, haddaa aniga i aaminayn, kaali boorsadeeda baar, boorsadeeda fur oo arag. Boorsadii uu furay, boorsadii kaniini kasoo bixiyey, kaniiniguu la biibay, wuxuu tagay farmashiyaha kii ugu dhawaay, farmashiyaasha kii ugu dhawaay ayuu la tagay. Wuxuu dhahay, daawadan maxaa loo cunaa? Waxau dhahay markaa ninkii farmashiistaha ahay, daawadan waxaa loo cunaa waxaa waaye uurkaa lagu ilaaliyaa, uurkaa lagu celiyaa, yacni naagta cunaysa uur ma yeelato. Waana kaniini lasoo cunay oo dhowr xaba ka maqan. Marka qofkii intaan isticmaalay wuxuu ugu talagalay inuusan uur yeelanin. Wiilkii isagoo haadayo guriga imaaday, naagtiisuu qabsaday, wuxuu dhahay, inaa nin la socotid oo aa ku tiri ninkayga aniga ma rabo, ma jecli, owlaadna kama rabo, waa lagu soo sheegay daawada inaa cunaysayne, boorsadaadaan kasoo bixiyey. Hooyadii marka inay gabadhan ninka ka furto way rabtay, laakiin waxaan oo dhan dhacayo ma aysan ogeyn. Waxay dhahday, haddii intaan ay samaysay, iga wad, iga dheeray, ciddeeda ugey, iga dheeray, iga bixi, iga bixi, iga bixi. Habarti waa sidii ay rabtay. In marka shirqool lasoo maleegay adduunyadan kala dhacaysa habarta ma ogo. Gabadhii marka wuxuu dhahay, soo baxa, boorsadaa soo qaado. Gabadhi markuu dhahay inaa kaniinan cuntay, ninna aad la socotid, Oo aniga ay igu dhahday nin ilmihiisa ma rabo, waa labadaas buu akhbaar waa isoo gaartay. Horta waxay dhahday tan koobaad, kaniinigan aniga ma cunin, Ilaahay ayaa igu og, xaqna wuu soo bixi doonaa, mana cafinayo qofkii beenta iga sheegay, ninna aniga lama socdo, taasne waa beenaa la iga abuuray. Haddii aadan i rabin adiga guriga hooyaday aad igu celinaysid, igu celi, laakiin labadaasba been ayaa la iga sheegay. Kaniinigan Ilaahay baa igu og, ma cunin, nina lama socdo, Ilaahay ayaa igu og. Intaane adiga darta ayaan u sabraayay, madaxaagaan ku sabraayay, haddii heerkan la gaarayne yacni Ilaaha wax walba shaahid ah. Gabadhii wuxuu boorsaada aruurso, wuu soo waday, baabuurkuu soo saaray. Waxay degan yihiin marka magaalo loo soconayo 3 saacadood. Markii xoogaa ay soo socdeen, labadooda ay kala aaminsan yihiin, mid walba midka kalenta uusan la hadlin, oo gabadhan ay dulman tahay, ninkaana iska aamin wixii loo sheegay, ay waxay dhahday: "Maqal, hal shay aan kaa dalbanaa, hal shay aan kaa dalbanaa, inaadan ciddeyda waxaan laguu soo sheegay aadan u sheegin, inaadan sumcadeyda ku ciyaarin. Aabbaan leeyahay, walaalaan leeyahay, waalidaan leeyahay, qaraabaan leeyahay." Dabcan gabadhii waxaas laga sheego yacni waa u dhammaatay guur iyo mustaqbal iyo gabadhii saqajaanimo noocaas lagu arko bis waa u dhammaatay. Marka waxay dhahday: "Igeey haddaa rabtid, fur haddaa rabtid, laakiin waxaan laguu soo sheegay waxaan kaa dalbanayaa inaadan iga sheegin." Waa is soo raaceen, uu ka aamusay. Wuxuu dhahay: "Haddii waxaan lagaa sheegayo ee run tahayuu dhahay, yaa ani adiga waa ku kala tegaynaa, haddii ay been tahayna anaa soo ogaanayo." Wuu soo waday, way soo socdeen, waxay arkeen masaajid meel oo yacni shidaalkan laga buuxsado, laguna nasto, maqaayadana ku yaaliin, masaajidana ay ku yaaliin, lagu dukado ragga iyo dumarkaba. Qaybtii dumarkay gashay, salaadeedii gashay, way dukatay salaadii waqtigaas lagu jiray. Asagana qaybtii raggu galay. Markii salaadii ay dukatay, waxay gashay duco, gacmay kor u taagtay, oohin. Gabadhaas oohinteedii wejigeeda waa qoysay. Ilaahay say u baryeysay, iyadoo duceysanayso oo Ilaahay baryeyso oo gacmeeda kor u taagtay oo masaajidkii meesha qeybaha dumarka loogu talagalay ku jirto, waxaa ugu soo galay islaan weyn oo duq ah. Islaantii gabadhan oohinteeday maqashay marka iyo ducadeeday maqashay, way kusoo leexatay. Markay kusoo leexatay, hadday fiirisabo waa aqoonsatay, waa habaryarteed hooyadeed la ilma adeer ah. Waxay dhahdaa: "Habaryar, maxaa kugu dhacay? Maxaasaa ula oynay? Gabadhii heblaaye hebel, gabadhii hebel hebel, maxaa ku daaray habaryar? Maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahdaa: "Habaryarey, waxa igu dhacay haddaan kuu sheego waa waxyaable, qofna ha u sheegin, dhibkaasaa isoo gaaray." Dabcan iyadaa ka qasbatay duqda inay u sheegto wixii dhacay. Laazim way tiri, "Ii sheeg." Way u sheegtay. Waxay dhahday: "Ninkaaga aawe?" Ninkayga, waxay dhahday, "Maxaa ka rabtaa ninkayga? Iska dhaaf." Markaas waxay dhahday: "Maya, ilaa ilaa ninkaaga waa rabaa inaa arkaan rabaa, aawe? Ani waa ku aqaanaa, sharaftaada aqaanaa, wanaagaaga aqaanaa, ee dadku soo tarbiyeeya aqaanaa, marka waxaasoo kale suurtagal ma ahan. Ninka aawe?" Ninka waxay dhahday qaybta ragga ku dukanooyaa. Albaabkay ku sugtay, u tagtay duqdi. Markay u tagtay ay sugtay, uu soo baxay. Waxay dhahday: "Hebel adiga miyaa?" "Haa." "Ha habaryar, haye, maxaa daran?" Waxay dhahday: "Aniga waxaan habaryar u ahay xaaskaaga. Adiga saan ma Ilaahay uga cabsanaya?" Tiri. "Hadda ma soo dukatay?" "Haa, waa soo dukaday." Waxay dhahday: "Marka saan maa Ilaahay uga cabsanaya?" Wuxuu dhahaa: "Saan Ilaahay uga cabsanaa, maxaa dhacay? Maxaa iiga jeedaa?" Waay gabadhaas masaakiinta ah yaa waxa laga sheegayo run may kula taaday? Markaasu wuxuu dhahay: "Anigana qariga i dhahday oo familkayga ha ii sheegin, adigana way kuusoo sheegtay miya?" Habar macaan waxay tiri: "Dhageyso, gabadhan ani waa aqaanaa, tarbiyadeeda aqaanaa, dadka dhalayaan aqaanaa, waalidaan u ahay. Waxaas laga sheegayo ma ka suurtoobaan, mana ka filaayi, mana ka filaayi, wax dhici karana ma ahan. Gabadhan akhlaaqdeeda aniga aqaano, gabadh in adeertayaa dhashay, ma fahantay? Gabadhan ciddeeda hadda u wadaa, waxba ha u sheegin ciddeeda, waxba ha u sheegin, hana furin hadeertaan. Gabadhan familkeeda u gey, familkeeda markaa u geysid waa usoo laabanaa dheh, waxay idinkugu timid marti, siyaaro idinkugu timid, salaan idinkugu timid dheh, waa usoo laabanaa dheh. Adiga madaxaaga soo dejiso, waxaa laga yaabaa xaqiiqada in ay soo baxdo." Xikmadeeda duqdan dhageysta. Waxay dhahay: "Hadda wax furiin ah Iyo wax mashaakil ah ha sheegin. Familka haddaad tiraahid waa idiin furaya gabadhan, xataa wixii dhaca ka qarisid, laazim waxay rabaan inay ogaadaan sababta iyo waxa keenay fureenka. Marka waxaa leedahay gabadhan waxay idinkugu timid salaan dheh, 2 maalin markaa lasoo joogtin kasoo tag, kadibna tartiibtaa usoo ogow wixii dhacay. Khabar waayo yiri, kheyr Allah ku siiyo, wax iga maqnaay aa igu saaidisay, xikmad fiican aa igu saaidisay, jazaakallah kheyr. Way israaceen asiga iyo xaaskiisii, way baxeen, guriga cideediyaa la tegay. 2 maalmood meeshii lasoo joogay, waa lasoo dhaweeyey, xoolaa loo soo qalay. Marka wuxuu dhahay gabadhan way idiin soo xiistay, way idinla sii joogaysaa maalmo, anoo usoo laaban doonaa. Asagoon ciddi waxba u sheegin uu kasoo tagay. Wuu soo baxay, familkiisa usoo laabtay. Hooyadiis waxay tiri, way allaastay, waxay tiri alxamdulilah, qumayadiiba hadda ay dhaaftay. Wiilkii marka waxba ma uusan weydiinin, masoo furtay yaa la dhahay, uguma uusan jawaabin. Wuxuu rabaa marka waxa meeshan ka jiro inuu ogaado, xaqiiqa miyaa, run miyaa, been miyaa, asagoo wax su-aal ah aan weydiinin. Ilaahay amarkiis, asagoo dabagalkii u socdo oo rab inuu xaqiiqada ogaado, ilaahay amarkiis waxaa isdagaalay maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii la dhashtay laba ka mid ah. Labadii gabadhaan shir qoolay ayaa isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen ilmo yaryar oo ayaga ay dhaleen. Markay guriga iskugu yimaadeen, guriga hooyada la iskugu yimid, waxaa isdagaalay ilmahoodii. Ilmahoodii markay isdagaaleen oo mid walba ilmaheedii la xanaaqday oo mid walbana mid kale tiri ilmahaaga cesho, cunugaadan beenta badan cesho. Tii kale soo booday, waxay tiri adimaa dad been ku sheegaya, adigaba macalimad ku ah beentii, aniga maa beenley? Haa, beenleyaa tahay. Way iscaayeen, way is afdhaafeen. Waxay dhahda marka beenley inaad tahay waxaa sheegayo beentii aa ka sheegtay naagta walaalkay. Tii kalea soo booday, ani haddaan been ka sheegay oo aan ka been abuuray oo muxuu ahaay aan dabcan waa la maqlooya oo familkiyaa maqlooya, gabdhihii kale iyo hooyadiyaa maqlooya mashaakilka markuu dhaco. Haddii ani aan ka been abuuray oo aan dhahay ninay la socotaa, ay jeceshahay, kaniinigana saas ay u cuntaa, oo ninkan ilmo ma ka rabiyay dhahday, adigana tan kaniiniga soo gaday oo boorsada u gelisay ma tihidoo adiga naagta kaniiniga keentay oo kaniiniga weliba intay furtay qaar ka bixisay sidii wax lasoo isticmaalay boorsada u gelisay, adiga soo ma ah. Xaq waxaa la yidhi haddii afka laga xiro uurku ka dilaacaa. Way kashifmeen labadii gabdhood, hooyadiina way ogaatay. Hooyadii waxay dhahday xasbiyallah, xasbiyallah calaykum ay dhahday, heerkaas maa gaartiin, been maa heerkaas la gaartiin, aniga maba idin ogeyni. Almuhim wiilkii wuxuu dhahay gabadha masaakiinta oo aad dulmiseen oo dembiga aad ka gasheen u taga, jilbaheeda qabsada, cafiska dalbada. Gabdhihii waxay dhaheen anaga dembi waa galnay, laakiin cafis ma dalba karno, mana u tagi karno. Wiilka asagaa baxay, baabuurkiisuu qaatay, gabadhii u tagay, wuxuu dhahay raalli ahow, xaqiiqadii aan soo ogaaday, haddana wax alla iyo waxaa rabtid sheego, eena isoo raac, raallina ahow, waa lagaa qaldamay, hadda kadibna waxaa rabtaan kuu sameynaa, haddaa rabtid banaanka ku dejinaa, waa kaa dheereynaa, walaalahay iyo hooyaday iyo familka waa kaa dheereynaa, waxaa rabtaan kuu sameynaa. Waxay dhahday haddii horta xushmadda in waxa la igu sameynaya adigan ku xushmeynaya dartaa aan horta u aamusnay oo aniga mana ka cabsanayay, mana idinka dad yari, muxuu ah qof kaligeed nama ihi, yacni qof dad la-aan ma ihi aniga, laakiin adigan ku xushmeynayay, adigan ku jeclaay, adigan kuu sabraay, ma fahantay? Laakiin hadda haddii xataa meel kale ay dejisid oo iga dheeraysid, xataa berri haddii Ilaahay awlaadna kala siiya ani adiga, ilmahaygay waalid u noqonayaan, gurigeeni way imaanayaan, ma kala maarmayno, waa isku imaaneynaa, ilmaheeniyaa noqonayo dad walaale ah, muxuu ahaay meel kastaa laysku arki karaa. Hooyada yacni laazim waa inaan gurigeeda soo siyaarto, haddii xanuunsato inaan si kasta ugu tago, wax kala go-ayo. Marka waxay dhahday ma jirto, anigana ma rabo inaan walaalaha iyo hooyada mar dambe wejigooda inaan arko, ma rabo inaan wejigooda arko. Ee walaalow, waxaan kaa dalbanayaa oo codsi iga ah inaa warqadeyda isiisid, inaa i furtid. Asagana wuu baryey, wuu baryey, wuu calaacalay, wejigeena ka daboolatay. Saasay dhahday. Waxay dhahday wejigayga laga bilaabo saacadan xaaraanu kaa yahay, waxaan rabaa inaa ii keentid warqadeyda. Dabcan dadkaas way kala xijaabtaan, isma arkaan. Marka wejigeeda hadday ka daboolatay waa khalaas, yani ma isfurin, Laakiin mardaba ima arkaysid, wejigayga ma arkaysid, warqadeyda oo keliya ayaa igu kaa dhiman, warqadeyda ii keen oo i fur. Wallahi wiilkuu kasoo tagay, wuu baryootamay wax badan, wuu tuugtamay, raaligelin isku dayay. Muddo 2 bilood markay kasoo wareegatay kadib uu gabadhina kari waayey, warqadeedu u geeyey, meesha ayay ku kala tageen. Wiilkaasne dabcan darsi way u noqonaya inuu gabar islaameed soo guursado, guriga hooyadiisna uu geeyo mar labaad mustaqbalkiisa. Wiilkaas saas 2 sano gabadhaana ku qabay, 35 sano iyaduu ku guursaday, 37 jir waaye, mustaqbal u baahan yahay. Hadda walaalihiis gabdhaha mid walba reeray dhaqanaysaa, hooyadiis ilmo way dhashay, way soo korsatay. Yani asaga laftarkiis wuu u baahan yahay inuu reer dhaqdo, inuu naag guursado, inuu ilmo dhalo. Ma ahan hooyada adiga weligaa ma kula soconayso, walaashan weligeed ma kula soconayso. Qofka ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, doorkii hooyada markay kusoo koriso, yacni waqti mucayan ay kusoo gaarsiiso, meeshaas waxaa dhamaystiraysa oo imaanayso naag kale. Hooyada waxa waaye door aysan jili karna meeshaan yaalo. Marka wiilkan hadduu weynaado ama keligiis ha ahaado ama 10 wiil hala dhalato, waxaa jirto hooyo xaq way leedahay, laakiin heeraa jiro haddii ay soo gaaro wiilkan hadduu 20 sano soo gaaro, laasim inuu guursado waaye. Doorkaas waxaa dhammaystirayo oo Ilaahay hadduu cumri dheer wiilkaas siiyo, 60 sano, 70 sano, 80 sano ilaa iyo 100 sano uu la gaaraya, hadduu Ilaahay labadooda cumar siiyo, waa naag kaleento, waa naagta ilmaha u dhalayso oo ilmo caruurtiisa hooyadood ay noqonayso. Marka inuu caruur asagaba dhalo oo beri ay garabkiisa noqdaan, sida maanta wiilkeeda u jeceshahay waxna ugu taraayo, inuu asagana beri ilmo u dhalo, ilmahiisana beri wax ku taraan wuu rabaa asagaba. Marka indhaha inuu kala furo waayo, hooyadan xaqeeda siiyo, walaalaha xaqooda siiyo, naagta uu qaban xaqeeda uu siiyo, dadkan uu kala qariyo, nin wanaagsan oo caadil ah uu noqdo. Marka asxaabtay sharafta leh, qisada maanta aan noogu talagalay intaas ay ku egtahay. Fadlan subscribe iyo saar videoga, like qurux badan iyo saar, iyona sii share garay. Intaan videoga mid lamid ku kulmayn, waxaa idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.